Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Sheekhalbeledka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Badda Cas ayaa dhaliilay hanaanka ay u shaqaynayaan guddida coronavirus ee Somaliland, wuxuuna ganafka ku dhuftay lacagta uu sheegay dhowaan madaxweyne ku-xigeenku inay ku baxday wacyigelin inuu u soo bandhigo qaabka ay u baxday. Sheekhalbeledka oo hadalkiisa sii wataa ayaa yidhi bulshada Somaliland waxay u baahan tahay badbaado shacab, waxaana uu yidhi dadkuna waa inaanay qarsan xanuunka oo ilaaliyaan qofkooga caafimaadka qaba. Ugu dambayntii sheekhalbeledka ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaan maanta doonayaa inaan arrimo dhowr ah aan halkan kaga hadlo oo aan u soo gudbiyo ummadda Somaliland, gaar ahaanna xukuumadda iyo guddida coronaviruska ee qaranka. Waxaan halkan maanta doonayaa inaan ka hadlo oon ka caddeeyo howlahan qaranka loo qabanayo, ama deeqa ha noqoto ama wixii lagu bixinayo cudurkan aafadan dalka soo galay ha noqoto. Qodobkaa markan ugu horeeyo, ma muuqato wax transparency oo howl maalmeeda oo lagu fulinayo ama wacyigelin ama dhaqdhaqaaqa runtii kama arkayo. Wacyigelin marka la leeyahay, wacyigelintu inay gaadho meelaha ugu dadku ugu populationka badan yihiin. Haddii shayga meesha la marinaya uu marinkeeda ka lunsan yahay, masaakiintoo raashin loo siiyaalo waa dan. Anu waxaanay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta ayaanu fikirkaan qabo aan isleeyahay dadku way ku lug bixi karaan. Horta ay shaqadoodii iyo mas-uuliyaddoodii labadaa wasaaradood weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi qofka dee ummadda fasahaadiya ama wax gaadhsiiya ka'annamaa qatala annaasa jamiican. Ilaahay qofkaas wuxuu la mid yahay buuhi qofka dee balaayo ama masiibo abuura qof qaadsiiye ummaddii oo dhan laayey. Horta dhammaan shacbiga Somaliland waxaa leeyahay qof walba mas-uul baa tahay, naftaadaad ka mas-uul tahay, qoyskaagaad ka mas-uul tahay, ehelkaaga ilaa iyo ummadda Somaliland oo dhan. Waar qofka xanuunka qaadow ama iska dareemow, haddaad ula dhaqanta inaad ummadda qaadsiiso, xagga Ilaahay waxaad ka qornaanaysaa qof dadka laayo dhin dadkaasoo dhan gamka siiya. Ha isku dayin inaad dadka ku dhagarowdo. Matalan marka soo qaata HIV-ga, HIV-gu afar arrimood buu lahaa. Waxa looga qaaday cuqdada, waxa looga qaaday waxay afar shay buu lahaa. Cudur buu lahaa markii hore, qofka cudur baa ku dhacayay. Waxaa la dareemayay qofkaasi 99% inuu wax meel sina ka yimid oo wasaa sabiila, jid xun oo la maro ayay ahaydoo qofkaasi inuu sinaystay baa la dareemayay. Marka saddexaadna sinadu caydh bay leedaho, qofkii u caydhoobay. Marka afraadna cadaabtii Ilaahay bay u dambaynaysa. Afartaa arrimood buu cudurkaasi lahaa. Waar kani male sine, male ceeb, male cay, male, waa cudur keliya oo qofkii biniaadankaa galay. Kaa haddaba uu galayow, Ilaahay wuu kaala xisaabtamayaa. Dadka badbaadi. Haddaad badbaadin weydana adiga Ilaahay ba isku hadhay adigiiba. Aniga waxayla tahay dee haddii aad geed gubto, geed meel haddii lagu gubo dambas baa ka hadha. Qaranku xoolaha uu leeyahay ee la leeyahay waa la bixiyey, in waxaa habboon dambaskii dadku arkaan. Geedkaa dambas baa ka hadhay, xoolahaa baxay dambaskooda in la arkaan waan ku talinayaa. Guddida hayna tusta dambaskii ummadda, ha tusta dee waxay ku baxaan. Madaxweyne, intiina Ilaahay xukunka u dhiibay ee Ilaahay maanta kala xisaabtamayo, laba baabuur baa la wada qabtay. Midna khamri buu siday, midna qaad buu siday. Kii qaadka siday waa lala wareegay, waa la buufiyey. Kii khamriga sidayna ninkii lahaaba horoo sii kaxaystay. Haddaan dadka laga baqayn, Ilaahay ha laga baqo.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.